Ninkaan rabna maanta inaan ka sheekayno waa nin ka dhashtay caa'ilo faqiire ah oo aan waxba haysanin. Waa nin jeclaa inuu wax barto, laakiin damiinuu ahaa. Say ahaataba, high schoolkii ama dugsigii sare wuu dhammeeyey. Markuu dhammeeyey kadib, wuxuu imtixaan u galay jaamacada badan, kulli waa soo diideen. Mar labaaduu galay, waa la soo wada diiday. Mar saddexaad jaamacadda ugu xunoo magaalada ku taalo ayaa qaadatay. Shaqooyin badan ayuu apply gareeyey ama raadiyey, kulli waa loo wada diiday. Markuu jaamacadda dhammeeyeyne, waxaa laga dhigay macallin luqa Ingiliisiya laga dhigay. $12 ilaa $15 inta u dhexaysa ayuu bishii qaadan jiray. Haddana ninkaas waa ninka labaadoo ugu qanisan China dhan iyo ninka 23aad adduunka dhan dadka ugu qanisan. Haddaba ninkaas yuu yahay? Siduu ku gaaray meeshuu hadda joogan?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo ahayd Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Isniin hal xalaq ayaan soo sii deynaa. Dadka dhanaa loogu talagalay, gaar ahaane waxay khusaysaa dhalinyarada. Ninkaan rabna inaan maanta taariikhdiisa ka sheekeynane, nin dadkii horoo ma aha, waa nin zamankan intaa keliya ma ahane, haddoo lagu jiro 2019ka lagu jiro wuu nool yahay. Ninkaan raba maanta inaan ka hadalnane, nin faqiir ah noqday qofka labaadoo ugu qanisan Shiineeska. Shiineeska waa taqaanaan, keligooda adduun ah waa billion something, waa dowladda ugu tira badan. Waa ninka labaadoo ugu qanisan dadkaas waaye, ninka 23aad ugu qanisan adduunka. Haddaba Jack Ma ama Mayo lacagtaas billioniska ah miyuu dhaxlay mise wuu shaqaystay? Hadduu shaqaystayne, meeqa sanay ku qaadatay inuu shaqaysto? Siduu ku gaaray meeshuu hadda joogo? Waa su-aalooyin aan rabnay inaan ka jawaabno sidii dhallinyaradeenna aga faa'iidaysato. Jack Ma waa nin Shiineesa. Wuxuu dhashtay Sebtembar 10keeda 1964, yacni hadda wuxuu jiraa 54 sano. Wuxuu ku dhashtay magaalo yar oo la yidhaaho Hangzhou. Jack Ma wuxuu ahaa nin tumuux leh, nin rajo leh, nin fikrad leh ayuu ahaa. 12 jir asigoo ah ayuu maalin walba inuu bushkuleetigiisa ama baaskiilkiisa qaata ayuu wuxuu aadi jiray meel 40 daqiiqa u jirto. Sababtuu aadi jiray mataqaanaa? Wuxuu rabay inuu la kulmo dadka ajaanibta ah siduu ugu tarjamo dadka suyaaxda ah ama u imaanaya fasaxa u imaanaya China u imaanaya ayuu u tegi jiray, English ayuu ugu tarjumi jiray. Sababtuu u sameynaya waxaa waaye Englishka ayuu ku baranayay. Waxaa intaas kaaga sii dara, ninkaas 40 daqiiqa maalin walba bushkuleetigiisa qaatay inuu meeshaas kala tago, $1 kama qaadan jirin, bilaash uu ugu sameyn jiray. 8 sano isku xigto ayuu sameyn jiray. Dadkan uu bilaash ku caawinayay oo 40 daqiiqa maalin walba u tagaya waxay ka caawisay ama waxay bartay caa'ilo, family Australia degan ayay bartay. Familkii ayaa dhaheen, "Noo imaw Australia, noo imaw." Casuumaadii usoo direen. Ninka waa markii ugu horreysuu ka baxa waddankiisa. Airportka markuu tegay Australia ku yaala markuu tegay, ninkan wuu yaabay. Iskuulkiisa waxaa lagu dhigi jiray China dowladda adduunka ugu fiican, China dowladda adduunka ugu dhaqaalo badan, China dowladda adduunka ugu xoog badan, dadka China dadka. Ninkan marka fikrad waxaa ku qufulan oo ah inay China ugu fiican tahay, laakiin caalamkanuu arkay, wuu yaabay. Ilmaha beenta in la baro ma fiicno, laakiin cashirka saasaa loo dhigaya. 31 maalmood uu jooga, hal bil uu jooga. Bishaas ninkii Jack Ma noloshiisa dhan way badashay. Almuhim, Jack Iskuulkii wuu ka baxay, high schoolkii wuu dhameeyey. Wuxuu rabay inuu macallin noqdo. Jaamacaddii uu imtixaan u gudbistay. Jaamacadihii magaalada dhan waa soo wada diideen. Mar labaaduu galay, waa soo wada diideen. Markii saddexaad jaamacadda ugu xunoo magaaladiisa ku taalo, Shanghai inay taha umalayna, ayaa aqbashay. Jaamacaddiisa ayuu iska watay. 1988-dii markay ahayd ayuu jaamacadda dhameeyey. Kabacdi waxaa layidhi, waxaa tahay macallin oo af Ingiriiska inaa u dhigtid ardayda. Ninkii sidii ayuu macallin ku noqday. Bishii meequu qaadanayay? $12 ilaa $15 inta u dhexaysa ayuu qaadanayay. Ninkii wuu fikiray, $12 iyo $15 ma anficayso. Wuxuu bilaabay marka inuu waxyaalo qaarkooda sameeyo. Wuxuu asaastay shirkad yar oo tarjamada ama luqada Chineeska iyo Ingiriiska isku tarjamto, uu ugu talagalay dhakhaatiirta, daawooyinkii waxaas ugu talagalay. Laakiin shirkadiina way shaqay weyso, wuu fashilmay. Haddana 1995-tii markay ahayd ayuu wuxuu raacay shirkad Chineeska leedahay Maraykanku aadi siduu ugu tarjamo. Asigoo xagga joogo wuxuu arkay nin Maraykan ah. Waxay rabeen shariik, shirkad inay wada furtaan Jack Ma. Marka waxaa lagu yeeshtay lacag adiga. Kadib ninkii Maraykanka wuu qabtay, wuu xirtay, gurigiisu 2 maalmood ku xiray, inuu diluu rabay. Jack Ma marka dambe wuxuu yidhi, nin yahow, anigaa Chinan joogay, shirkad aan samaysano, anigaa xagga waxaan kuu noqonaa shariigaaga kuu noqonaa, wax walbana xagga waa kaa caawinaa. Sidii kusoo baxay, tiina waa fashilantay. Ninkii markuu sidii isaga sasabay, Jack wuxuu aaday Seattle, waa state Maraykan ku yaaluu tegay. Ninay saaxiiba yihiinaa joogay oo Yahoo ka shaqeeyo. Waa 1995-tii, waa markii ugu horreeyay noloshiisa uu arko internet arka waaye. Waa marka koowaadoo galay Yahoo uu gala waaye. Su-aal isweydiiya adiga qofka fiirsanayo, email goormaa kugu horreysay? Waxaa laga yaabaa inaa istiraahid 1990-yadii ugu horreysay. Ninka marka ugu horreyso internet arko, uu galo computer, waxay ahayd 1995-tii. Jack internetkii iyo Yahoo iyo wixii la yaabay. Wuxuu bilaabay marka adasoo Maraykanka joogo, wuxuu asaasay marka mowqic yar ama website yar uu sameeyey oo tarjame ah. Yani qof haddii u baahan yahay waxa loo tarjamo, Chinese English lagu tarjamo, English Chinese lagu tarjamo ayuu asaasay. Markuu mowqic asaas, weligiis internet ma yaqaano, wuu la fool xumaaday. Marka wuu iska seexday. Subaxi 9-ka subaxnimo markay ahayd uu sii daayey. 5-ta galabnimo markuu soo kacay, waa nus maalin ka yar, ayuu wuxuu arkay shan risaalo ku jirto, shan message oo qof walba weydiinayo inuu wax u tarjamo. Jack wuu farxay. Marka wuxuu yidhi, maalin gudaheeda ama nus maalin shan risaalo haddii iigu timaado waa arrin wanaagsan. Aaduu u farxay. Marka Jack isla markii waddankiisuu kusoo noqday asigoo faraxsan. Waxa ugu horreeya uu sameeyey waxaa waye shaqadii uu ka tegay, faamilkiisuu u tegay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa i caawisaan, lacag i deemisaan. Almuhim, lacaga xoogaha lasoo deemiyey. Wuxuu samaystay marka mowqic ama website la yiraaho China Pages ama safaxaati China, Shiina safaxaadkeeda, Shiina websitekeeda. Macna saas camal uu samaystay. Asi weligiis ma taaban markaas computer yah, weligiis ma taaban, mana yaqaana. Kii horena waa loo sameeyey, kanna waa loo sameeyey. Kiiyuu samaystay kiiyuu marka wuxuu bilaabay marka inuu ka shaqeeyo website weyn uu ahay uu dadka u tarjamayay. Laakiin website-kii cusbaa asigana hal sano keliyuu shaqeeyey, wuu fashilmay. Sababta u fashilmo waxay ahayd waxaa la tartamaya waxay ahayd sharikad dowladdaa la tartamaysa, nin iyo dowladna ma tartami karaan. Almuhim, shirkadii dowladda ninkii mudiirka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, kaale noo shaqeey, waxaan ku siinaynaa 185,000 aan ku siinaynaa. Jack Ma weligiis lacagtaas mana ku riyoonin, mana arkin. Waayuhuu yidhi, meeshuu yimid. Almuhim, markaa shaqaalatiid wax alaal waxaa rabtid ma samayn kartid, kanaan sameyna may kama samayn kartid, kanaan sameyna may, qaanuunkaa khilaafi. Almuhim, hal sano kaluu meesha kasoo shaqeeyey, shirkadiina wuu kasoo tegay. Jack waa markii afaraad uu fashilmayo, laakiin markastuu fashilmo isma dhiibayo, cashiruu ka baranaya. Siduu sheegaya wuxuu yidhi, laba cashir igu muhiimsanaa hadda ka bartay internetka. Wuxuu yidhi, waxaan la mid ahaa nin indhoole ah oo nimir shabeel indhoolo saaran, meel u socda aan garanaynin ahaayu yidhi. Cashirka labaadaan bartayna waxaa meel haddaan shirka galaayo inaan aniga 90% mas-uul aan ka ahaado, saa aniga raba aan samaynayo oo lay dhehaynin kan sameey, kan sameey aan lii dhehaynin. Labadaas cashir uu soo far hadda ka bartay. Dayib, Jack labadii cashir wuu bartay, laakiin Fikraddiisa maskaxdiisa waxaa ku jirto inuu sameeyo, awood badan ma laha inuu sameeyo, dhaqaalo badanna ma haysto, khibrad badanna ma haayo. Kadib wuxuu helay shaqo ka bannaan shirkad ku taala caasimada Bikiin ku taala ama Beijing ku taala ayuu arkay. Shirkadaas laakiin electroniga iyo waxaasay ka beec mushtaa. Wuxuu yidhi, "Waaba goalkaagii waay." Sidii ayuu u yimid, shirkadii ayuu ka shaqeeyey. Shirkaddaasoo ka shaqeynayo ayay waxay isbarteen marka ninka mudiirka u ah ama CEO-ga oo Yahoo dhan oo China yimid ayay isbarteen. Ninkan ay isbarteen oo shirkat Yahoo mudiirka, mudiir keliya ma ahan, wuxuu ka mid yahay dadka asaasay ayuu ka mid yahay. Wuu u baahan yahay, laakiin hadda meeluu wax ka bilaabo iyo ma yaqaano. Ilaa ay timid fikraddii 1999-kii markay ahayd, Jack Ma fikrad weyn ayaa maskaxdiisa kusoo dhalatay. Wuxuu rabay marka wax ummadda dhan ay ka faa'iidaystaan oo laaga horreynin inuu sameeyo, system cusub oo asiga la yimaado oo copy and paste-iga hadda joogo kan iska copy garayn, shirkooyinka iska copy garaynaya dhan inuu ka bax ayuu rabay. Haddaba Jack Ma fikraddan cusub oo maskaxdiisa ku dhalatay oo 1999-kii rabay inuu sameeyo maxay tahay? Miyuu ku najixi doonaa mise wuu ku fashilmi doonaa? Hadduu ku fashilmo, miyuu isdhiibi doonaa mise mar kaluu try garayn doonaa? Hadduu ku najaxana, camalkuu ku najaxay maxaa waaye? Su-aal aad u qiimo badan, soo maahan? Jawaabteeda waa inuu Isniinta soo socoto, insha Allah tacaala. Ilaa Isniinta kale laga gaarayo, kheyr ayaa idinkaga tegayaa. Waxaa idinka codsanaa laba arrin. Kow, inaad ka faa'iidaysatid, laana programkan adigu ku khuseeya. Nimankan wax sameynaya kaama fiicno. Waxaan u baahanaa bis maskaxnayan inaan ka shaqaysiino. Labo, walaalaha kale usii share garay, lasii wadaag. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Waari Mayside. War wanaagsan ha kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.